Idaacadda Kulmiye ayaa ogaatay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad isku xidhan oo ku howlaneyd samaynta dukumiintiyo been abuur ah, kuwaasi oo isugu jiray warqadaha dhalashada iyo sugnaanta iyo baasaboorka Soomaaliya. Xogta shabakadda waxaa dusiyey dad shacab ah oo gaaraya ilaa iyo 150 qof, kuwaasi oo loo sameeyey dukumiintiyadaasi been abuurka ah, iyagoo farta ku fiiqay meelaha looga sameeyey. Dadkaasi qaar ayaa muddo si xogta looga helo waxa ay ku xirnaayeen mid ka mid ah saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir, markii dambena shaaca ka qaaday halka looga sameeyey, lacagta laga qaaday iyo cidda fududaysay. Dadka la xiray keliya shacab ma ahayn, waxay isugu jireen shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah wasaaradaha federaalka, laanta dambi baarista CID da iyo travel agency. Xogtan waxaa nala wadaagay saraakiil mas'uuliyiin diiday inaan magacoodii adeegsano, maadaama kiiska shabakadan lasoo qabtay ee eedeysanayaasha ah uu hadda hor yaalo maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasi oo kuwa lasoo eedeeyey ay qirteen dembiga lagu soo qabtay. Sarkaal ka tirsan booliska oo wax ka ogaa howlgalka shabakadan lagu soo qabtay ayaa KNN u sheegay in xilligan dadka xidhan ay ku jiraan shaqaale gobolka ka shaqeeya iyo travel agency. Waxa uu ka gaabsaday in magaciisa aan warbaahinta u adeegsano. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iyadu dhankeedii waxa ay ku guda jirtaa baaritaanka shakhsiyaadka lasoo eedeeyey. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in shakhsi ka mid ah kuwa lasoo qabtay uu dukumiintiyadaasi been abuurka ka samayn jiray bil weliba 60,000 ilaa iyo 70,000 oo dollarka Maraykanka lacag u dhexaysa. Idaacadda Kulmiye waxa ay xiriir la samaysay mas'uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan waaxda dadhigista dowladda hoose ee Xamar, waxaana ay inoo xaqiijiyeen jiritaanka shabakadaasi, inkastoo ay ka gaabsadeen in aan arrimahaasi waraysi kala yeelano. Eedeysanayaasha qaar ayaa lagu soo qabtay dukumiinti gaaraya ilaa iyo 10,000, iyaga oo faraha kula jira, kuwa oo macaash badana ka sameeyey. Raadiyo Kulmiye waxa uu la xidhiiray xafiiska duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo caddeeyey in howlgalkaasi ay la socdeen, iyaguna ay wax ay ka hogaaminayeen, inkastoo ay naga diideen in ay faahfaahin dheeraad ah ay bixiyaan. Saraakiisha ammaanka iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir waxa ay inoo xaqiijiyeen in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo socday muddo 3 maalmood ah. Dukumiintiyada qaar waxaa idaacadda Kulmiye loo caddeeyey in lagu sameynayey xarumo dowladeed, halka kuwo kalena guryo lagu sameynayey, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha amniga ee howlgalkan wax ka ogaa. Ilo wareedyo ayaa inoo xaqiijiyey eedeysanayaasha in ay gaarayaan ilaa iyo 10 qof, oo afar ka mid ah maxkamadda la horgeeyey, lixna ay baaris ay ku socoto, waxaana si damiina bannaanka u jooga eedeysanayaal gaaraya ilaa iyo 20 ruux. Howlgalkan qorshaysnaa ayaa si gaara waxay uga dhaceen degmooyinka Hodan, Wadajir, Shingaani iyo Xamarweyne, waxaana si wadajira u fuliyay booliska gobolka Banaadir iyo maamulka waaxda dadhigista dowladda hoose.